Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oon ku wareysan doono siyaasiga da-da yar Xamse Warfa. Haddaba su-aalaha iyo waxyaabaha aad markaas ka filaysaan waxaa ka mid a: siday siyaasigan da-da yar ugu suurto gashay inuu ka mid noqdo shaqaale ka tirsan xarunta ama aqalka sare ee laga maamulo dalka Maraykanka? Siday ugu suurto gashay inuu noqdo siyaasi magac iyo munaasab iyo weliba ku yeesha bulshada Soomaaliyeed ee degan dalka Maraykanka, sidoo kalena saameyn ku yeesha siyaasadda ummadda Soomaaliyeed, oo doorar fara badan ha noqoto taliya tusaale ka dhiibta ama fikiro aan aaminsannahay inay noqon doonaan kuwa mustaqbalka Soomaaliya ay ku badbaadi karto markaasi fikirkiisa ka dhiibta? Su-aalahaasi kuwo kale ayaan weydiin doonaa siyaasiga da-da yar ee Xamse Warfaa. Balse ugu horeyn, Xamse, soo dhawow.
Asalaamu calaykum, aad baad mahadsan tahay British, dhawahay.
In kelimada siyaasi dadku markay maqlaan inta badan waxay markiiba ku xiriiriyaan in qofka siyaasigu noqdo qof da-da iyo siyaasadda Soomaaliya inta badan waa la aaminsan yahay. Hase yeeshee markay dadku adiga ku arkaan, waad ka yar, nin yar baa tahay, haddana siyaasi baa tahay. Bal ugu horeyn waxaad aniga iyo daawadayaashaba na fahansiisaa goorma ayay adig Xamse ahaan kugu dhalatay inaad siyaasi noqoto?
British, waad mahadsan tahay. Horta waad saad sheegto, siyaasadda xataa kelmadda ah ama professionka siyaasadda ah laftiisa wuxuu yahay qayb nolosha mar walba ka mid ah. Marka inta badan dadka ama xilalka loo doorto siyaasadda ama siyaasadda nidaamkeeda ku dhex jira baynu siyaasi u naqaanaa. Ani waxaan aaminsanahay dhammaanteen inaynu wada siyaasiyiin nahay, sababtaa nolosheenii oo dhan baa ku xiran wadada la marayo. Siyaasad baa sabab u ah canshuur in lagu dhiso wadadaas, inaan lagu dhisin, inaynu halkan joogno quruxda badan in la dhiso waxaa gooyey siyaasad iyo go-aankeedii. Marka anugu waxaan isleeyahay mar laga marnaaba siyaasadda ma jirto. Laakiin haddaan si gaara su-aashaada goormaad arrimaha siyaasadda soo dhex gashay, runtii anugu anoo dhalinyaro ah baan oo de intaan kasii dhalinyareysan ayaan daneynayay bulshada sharafteeda iyo karaamadeeda inay ku jirto in xuquuqdooda bini'aadnimo la ilaaliyo. Marka activism waxaanay dhahaan maaragtay ololeyn bulshada, dhaqdhaqaaqa maaragtay bulshada ayaan ka bilaabay anoo yaroo dugsiga sare dhigta magaalada San Diego. Waxaa sii xoojiyey dhacdooyinka badnaa ee waddankeeni ka dhacayay. Inakoo dhan ba halkan waxaynu ku nimid, saad ogtahay, dagaalkii sokeeye markuu dhacay badankeena ayaynu nimid. Marka wixiina keenay mar walba halkan in aynu ogaano waxna laga qabto, anoo mar walba wixii motivate gareynayay ama maaragtay igu taxalujinayay, igu dhiirigelinayay. San Diegoan ka bilaabay oo ololeynta bulshada, anigoo aaminsanaa in qof kasta uu door uga banaan yahay da kasta uu qofku maaragtay
yahay. Waan gartay. Bal waxaad sidoo kale soo qabatay xilal kala duwan, gaar ahaan gobolka Minnesota. Maxay ahaayeen xilalkii aad ka soo qabatay iyo waxyaabaha aad leedahay intaad xilalkaa haysay allaylaha bulshadii Soomaaliyeed ee markaasi aad matalaysay iyo jamacad, inkastood Maraykanka o dhan wada matalaysay dadka oo markaa shaqaalo tahay ama madax tahay, ummadda aad u wada shaqaysa, haddana ummadda Soomaaliyeed way ku sheeganaysa mar kasta oo wiilkoodii baad ahayd. Xilalkaad soo qabatay iyo waxyaabahaad dhihi karto alaylaha guulahaasaan gaaray intii aad ku jirtay xafiisyadaas.
Waad mahadsan tahay. Horta sida officialka waxaan la taliye u noqday guddoomiyaha gobolka Minnesota inta aanu la dooranin, oo isagoo baarlamaanka Maraykanka ku jira ayuu wuxuu isku sharaxay ololihii doorashada. Marka campaignkiisi waxaan u ahaa la taliye xagga dhaqaalaha, xagga bulshada ayaan u qaabilsanaa. Guddoomiyuhu markii la doortay ee uu noqday guddoomiyaha gobolka Minnesota, Tim Walz, wuxuu ii magacaabay xil, laba xil oo aduu 3 wiig u dhexeeyey buu ii magacaabay. Markii ugu horreysay wuxuu ii magacaabay wasiir ku-xigeenka kobcinta dhaqaalaha ee gobolka Minnesota.
ee gobolka
3 wiig kadib waxaa la ii magacaabay xil. Minnesota waa laba gobol oo Maraykanka ka mid ah oo lis hoos keeno wasaaradda dhaqaalaha iyo wasaaradda shaqa abuurka.
Si wanaag.
Labadan wasaaradood gooni bay kala ahaan jireen. Gudoomiye ka horeeyey baa magacaab yaa ishoos keenay. Marka dallad bay leedahay, laakiin waa laba wasaaradood oo gooni kala ahaa weeye. Marka waxaa 3 wiig kadib laga magacaabay in aan hogaamiyo qeybta shaqa abuurka gobolka. Marka wasiir ku-xigeen wasaaradda dhaqaalaha iyo kobcinta dhaqaalaha iyo shaqa abuurka ayaan muddo 3 sano iyo bar Ayaan ahaa.
Ayaad ahayd.
Kadib waxaa maaragtay aan u wareegay Washington DC. Marka intaanan Washington DC gelin, runtii gobolka Minnesota, taasaad og tahayba, British oo Soomaalidu runtii miisaan bay ku leedahay. Laakiin miisaankaasi wuxuu bilowday wixii 2015-kii ka horeeyey. Ka hor waa jireen xilal
12-kii ka dambeeyey.
12-kii oo kale waa jireen guddiga waxbarashada oo kale. Allah u naxariistay walaalkeen Xuseen Samataro, nin aad u qiimo badan ayaa loo magacaabay. Walaalkeen Cabdi Warsame, City Council xaafadda Minneapolis, degmada ee Soomaalidu degta loo magacaabay. Laakiin ka gobol ahaan waxaynu ololaha dadka Soomaalida iyo maaragtay dhexgalka bulshada xagga siyaasadda uu aad xawli usii yeeshay wixii 2016-kii ka dambeeyey.
ka Marka waxyaabaha waan gartay, labadaa wasaaradood baa marna lagu magacaabay, marna
Mid khaasa, midna wasaaradda
iyo ku jira. Bal waxay aad leedahay alaylaha xilligaa aad joogtay dee bulshadii way kaa faa'iida, maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ah runtii horta mar walba bulshada iyo waxa usoo ziyaadaa shaksiga unbaa ku matalay mooyaan oo wax bulshada ama wada keensato ama maaragtay qof keligiis wax maaragtay si gaar meel u yimaada ma jiro. Marka waxaan rabaa inaan creditka siiyo bulshada oo dhan, anoo ta Soomaaliyeed iyo ta gobolka oo dhanba ka hadlaya.
Si wanaagsan.
Laakiin waxyaabihii aan u ololeynanay oon u taageernay guddoomiyaha waxaa ka mid ahaa gobolka Minnesota 30 sana ku dhowaad baan degannahay, hal qof oo Afrikaana oo guddoomiye gobolka uu xil sare u magacaabay ma jirin 30-kaa sana aynu joognay.
Waan gartay.
Laba, ma rabna un in lana magacaaba keliya, waxaan rabnaa waxtarka gobolka, maadaama oonu wax soo gelitaankiisa aanu qayb ka nahay, nacfigiisuna waa inuu gobolka dadka Soomaaliyeed soo gaaro. Waxaa jirta in aana jirin hay-ada Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed wasaaradaha gobolka mid ka mid ah oo xataa $100,000 taariikhda kasoo gashay guddoomiyaha Tim Walz ka hor inaysan jirin.
Si wanaagsan.
Waxaa madax guddoomiyaha gobolka ee Dayton ee isaga ka horeeyey oo la aanu la bilownay, waxaa jiray lacag dhowr milyan ah oo dadka Soomaalida loogu talagalay dadka Afrikaanka andhaho ayaa jiray. Laakiin markii ugu horeysay waxaa suurta gashay in si toos ah loo taageero baahida dadka Soomaaliyeed oo gobolka Minnesota ah. Waxaan investment gelinay masaajido, hay-ado samafal. Waxaan kor u qaadnay kobcinta dhaqaalaha ee gobolka Minnesota ee Soomaalidu ay si gaara takhasus u leedahay. Waxyaabaha gobolka Minnesota ku fiican yahay ama Maraykan ku fiican yahay, waxyaabahan kuu sheega wax rikoorka uu qof walba uu sidiisa u baaran karo.
Waa wax la heli karo.
Ha, uu soo saari Weeye.
Waan gartay.
Marka jawiga ee dadka Soomaaliyeed codeyntii ololihii ay galeen waxay abuurtay inay noqdaan miisaan lagu tashto. Maantana ay jiraan waxyaabo badan inuu farta ku fiiqi karno oo xag dhaqaale ah, xag kobcin maaragtay bilnada ama institutionada businesska ee dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin ay tahay. Marka creditku da shakhsi iskama laho, guddoomiyaha iyo hawshiisa leh, laakiin waa wax sii wada guud noo soo ziyaaday oon horey usii jirin.
Daa macnaheedu waa haddaydaan joogi lahayn ma la heli lahayn. Waan u fahmay, waan gartay. In kelimadda markay dadku maqlaan White House ama Aqalka Cad ee Maraykanka, waa kelimad aad u weyn, weliba gaar ahaan dadka ummadda Soomaaliyeed ee Soomaaliya iyo Afrika jooga. Sideebay kugu suurta gashay inaad ka mid noqoto la taliyaasha madaxweynihii hore dalka Maraykanka Joe Biden, adigoo nin Soomaaliya, Afrikaana, dhalinyar ah?
Waad mahadsan tahay. Waxaan waa su-aashaas qaab dhowr qaabood baan uga jawaabi anaa soo koobaya.
Si wanaagsan.
Midda ugu horeysa waxaa weeyaan, waxaan raadinaynay sidaan gobolka Minnesota aan u helnay dad matala Mabaadi'da iyo danaha aanu leenahay.
Matala Soomaalida. Si wanaagsan.
Saad kaga shanqarisay, qofka xilka White House ka qabanaya ama State Department ka qabanaya ama gobolka qabanaya wuxuu matalaa danaha Maraykanka oo dhan. Bulshada Maraykanka wax maslaxada u ah buu iyuu qabtaa. Laakiin dadka inakoo kale ah, ama Asia ka yimaadaan ama Africa ka yimaadaan, mas-uuliyad dheeraada saaran oo ah inay u noqdaan buundo meelihay ka yimaadeen iyo danaha Maraykanka halkana. Marka isku dheelitirka labada arrimood waa muhiim. Waxaa 2020-kii aan ahaa guddiga dhaqaalaha campaignkii madaxweynaha Biden. Waxaa igu soo daray wasiirkii Tony Blinken oo markaa isaga ahaa la taliyaha madaxweynaha ee xagga campaignka.
Waan gartay.
Marka muddo sanad ah waxaan kala shaqeynay madaxweynaha manhajka haddii la doorto waxyaabaha uu qaban doono iyo waxyaabaha priority-ga noqon doona.
Ahmiyada la siin doono.
Marka guddigaasaan kamid ahaa oo economic advisory-ga committee-ga maaragtay madaxweyne Biden intaan la doonanin baan ku jiray. Waxaan ka shaqeynay 100-ka maalmood ee ugu horeysa tallaabooyinka deg deg ee madaxweynuhu u baahan yahay inuu qaado.
Manhajyadii ku saabsanaa ayaan diyaarinay. Waxaa ka mid ahaa in cunaqabataynta dadka muslimiinta ah laga qaado meesha, qaxootiga programkiisa lasoo celiyo oo weliba la habeeyo.
Toddobadii wadan,
Waxaa ka mid ahaa siyaasadda ay Africa lagula dhaqmayo inay noqoto siyaasad wadatashi la leh dadka ay khuseyso go'aamada la gaarayo. Marka inaana noqonin un dad go'aamadii lasoo gaaray loo keenay, go'aamada wax ka karkariya inaanu noqono. Marka markii doorashadii ay dhammaatay oo bishii November ay dhammaatay doorashadeedii, Madaxweynihiina guuleystay, ayaa waxaan helay email ay weydiinaysa in aan interested ku ahay inaan kusoo biiro xukuumadda cusub ee hadda la doortay.
Si wanaagsan. madaxweynihina uu guuleystay. Waan gartay.
Marka markii ugu horreysay markaan arkay, waxaan siri waa emailadan spamka ah.
Ha, kuwan been abuurka ah.
Been abuurka ah. Sababtoo ah may ahayn xilalan anigu raadsaday ama aan dalbaday ma ahayn. Waxay ahayd un in xukuumaddii markaa jirtay oo aan dareemayay inay cusurinimo khaasa dadkeena ku haysay, xukuumad ka duwan oo dadkeena u janjeedha In la helo.
Si wanaagsan. In la helo.
Marka emailkaas ayay soo dhacday. Kadib waxaan ogaaday in guddoomiyaha gobolka uu qayb ka ahaa. Waxaan ogaaday shakhsiyaad kale oo Tony Blinken uu qayb ka ahaa, oo ahaa dee secretarygii ama wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, inay iyaku sabab u ahayeen inay emailkaasi ii timaado.
Markii dambe noqday, sax.
Iyaku ay dhaheen waxaan jeclaan lahayn inuu xukuumadda aad nagala soo qayb gasho. Kadib laga bilaabo halkaana dee processkii baad gelaysaa, background checkii, waxyaabihii o dhan baad maraysaa. Waxaa markii ugu horeysay la ii soo bandhigay inaan wasaaradda caafimaadka iyo Health and Human Serviceska inaan maaragtay aan appointeega dadka madaxweynuhu magacaabay inaan kamid noqdo. Waan ka cudur daartay. Waxaan u sheegay anigu meeshaan haddii aan noqdo inaan xukuumadda kamid noqdo, meeshaan danaynaya inay tahay in wasaaradda arrimaha dibadda oo dee miisaanka inagu wada leedahay adduunka ku leedahay wada garanayso. Marka waxaa la ii magacaabay la taliyaha madaxweynaha u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda, arrimaha dimuqraadiyeenta, xuquuqul insaanka iyo badbaadinta bulshada. Marka wasaaradda arrimaha dibaddu, saad ogtahayba, waa wasaarad aada u weyn.
Aada u ballaaran.
Aada u ballaaran. Marka qeybtaas baa maaragtay la ii magacaabay muddo 2 sano iyo maaragtay aan joogay inta xukuumadda isbedelkeeda uunu dhicin.
Si wanaagsan. Marka ma waxaad noqonaysaa markaasi qofkii ugu horeeyay Soomaaliya, mise Soomaaliya kale ayaa kugu wehelisay iyada laftigeeda White Houseka oo shaqa aad ku aragtay?
Xilkii ugu sareeyey ee xukuumadda Biden uu magacaabay sharaf bay ahayd inuu aniga ii magacaabay. Laakiin dee meeshuu madaxweynaha Maraykanku wuxuu leeyahay tiro kooban oo isagu uu magacaaban karo.
Si wanaagsan.
Waxna waa shaqaale oo waa dadka career diplomats baa la yidhahdaa, waa dadka wasaaradda si toosa ugu shaqeeya. Waxna waa xilal siyaasadeed oo madaxweynuhu sidiisa u magacaabi karo. Marka madaxweynaha xilka siyaasadeed ee qof Soomaali ah ugu sareeyey buu ii magacaabay. Shakhsiyaad kale waxaa jiray xilal loo magacaabay oo caafimaadka, wasaaradda caafimaadka oo kale. Hadda markuu bixi rabay dhowr bilood ka hor, wiil Soomaaliyeed oo halkan inaga tegay waxaa jira wasaaradda shaqa abuurka gadaal looga magacaabay.
Si wanaagsan.
Marka anigu waxaan runtii aan u arkayay inay muhiim tahay si aan u heli karno dad badan oo Soomaaliyeed, dad badan oo Afrikaan ah. Markaan saalaya maaha inay faa'iidada u tahay un Soomaalida keliya. Maslaxada Maraykanka waxay ugu jirtaa maadaama dad Maraykankii la wada yahay, dad mabaadii kala duwan leh, diimo kala duwan leh, talada ay iskugu yimaadaan way ka ficnaanaysaa talada hal group ay gaaraan mar walba.
Marka culays intee leeg bay kugu haysay xilka intaa leeg in lagu magacaabo? Waayo sidaad sheegtay waa xil ka yimid toos madaxweynaha. Markii aad kolley meel ku argagaxday waan dareemi karaa. Kadib markii xilka si rasmi aad u hubisay inaad xilkaas u qabanayso xukuumadda madaxweyne Joe Biden, dareen intee leeg baad markiiba adig ku koray, ama mas-uuliyad ahaan iyo dareen ahaanba?
Runtii koley ma ogtahay, marka maalin dhaweed baan khudbadan bahdan siinayay TV-ga waxaan ka hadlayay marka qofku uu jaamacad ka qalin jabiyo ama uu shaqo xil cusub oo maaragtay uu bilaabo, maalinka la magacaabay ma aha un inay ku dhalatay, waa wax qofka uu horaan ugu sii jiray weeyaan.
Horaan ugu jirtay.
Marka runtii dhinac surprise way ka ahayd oo de wax kugu cusub meel aadan rajaynin ama aadan filaninin ama aadan danayninin oo lagu sharfo magacaabideedu waa sharaf gaar ah.
Si wanaagsan.
Xagga kale waxaa runtii aniga i waday oo mar walba ilaa iyo hadda i drive garaynaya, xilka magacaabidiisu ma aha muhiimadda. Muhiimadda waxaa weeyaan baahida bulshadu ay mar walba qabto. Meelaha go'aamada lagu goynayo ma joogaan dad qadiyadahan aaminsannahay matali kara oo ka qayb qaadan kara, ma joogaan.
Taasaa marka mar walba aniga maaragtay Ahmiyadda ii ahayd.
Ahmiyad ku hayo. Waan gartay. Hadda waxaan leenahay xildhibaano, waxaan leenahay senataro ina matala gobol ahaan, inkastoo tiradoodu aysan badnayn markii loo fiiriyo dee baarlamaanka Minnesota oo kale ama senatarka Minnesota oo kale. Adiguna xilkaasaad soo qabatay. Wax sidee baad marka lagu heli karaa dad kale oo siyaasiyiina oo waxbartay sida idinkoo kale mutacalimiina oo jagadaad qabtay aad adu soo qabatay iyo mid ka sarreeya hamigooda noqon kara? Sidee loo abuuri karaa?
Way jiraan. Waxaan qabaa way jiraan. Waxay u baahan tahay afar arrimood bay u baahan tahay. Number one, qofka horta inuu isagu isliir gareeyo, oo qofku de haddaadan maaragtay dugsiga qur-aanka haddaadan marka hore soo dhigan oo higaada aadan dhiganin, oo ku adkaanaysaa qur-aanka inaad xaafid qur-aan aad noqoto oo aad maaragtay marka dadaalka shakhsiyeed, dadaalka bulsho, Dadaalka bulshadu ay kula mutacaamiliso bulshada kale ee ka baxsan iyada, Iyo ta afraad oo ah inaad u leedahay access ama network aad u leedahay dadka go'aamadan gaaraya.
Kow. Labo. Si wanaagsan. Saddex. Si wanaagsan.
Afartaas haddii laisla helo, xil aan la qaban karin oo aan ka hayn midka madaxweynaha, qofka hadduuna Maraykanka ku dhalanin oo uusan ahayn oo aan la qaban karin ma jiro.
Ma jiro.
Marka runtii waa mas-uuliyadiina wada saaran inakoo dhan. Qof walbana u baahan yahay inuu iska weydiiyo maxaa kaaga habboon inaad caawi inaad qayb ka qaadato qof dhalinyaro ah oo maanta jaamacadda Minnesota dhigta. Qaabkeen ugu gudbin karnaa inuu jaamacadda ka baxo, gobolka Minnesota uu galo, ama dowladda federaalka ah uu xil ka qabto, ama intuu xirfadiisa wixiisa la tago dalkiisii hooye uu dib ugu celiyo?
Si wanaagsan.
Marka waxay u baahan tahay afartaa step.
Waa gartay, waan ka gudbaynaa. In waxaad safar ku tagtay dalka Soomaaliya, safar aada u ballaaran, madax kala duwan baad la kulantay, magaalooyin kala duwan baad tagtay. Wax badan kolley nin siyaasiyaa tahay. Wixii lagaga sheekeynayay iyo waxay indhaha u qabteenna way kala duwan yihiin, indhaha wax soo qabteen. Bal siyaasadda Soomaaliya, adigoo siyaasiya, maanta halkay maraysaa? Maxaabaad ku cabiri lahayd siyaasadda Soomaaliya?
Walaal, arrinta siyaasadda Soomaaliya waxaan dhihi lahaa waxay maraysaa xilligii uguna wanaagsanaa, haddana ugu adkaa.
Bal fasiraad dheeraada ka bixi, maxaad ka wadaa?
Waxaan ka wadaa dhinaca caqabadaha. Waxaad moodaa inaynu sagxaddii meeshii ugu hooseysay inaynu already soo taabanay. Markaad eegto 30kii sane lasoo dhaafay, yacni dhalinyarada rajo la-aanta maanta haysataa, ay rabaan inay wadankii ka tahriibaan. Markaad eegto hooyada degmooyinka magaalooyinka Soomaaliyeed maanta joogta saaka markay soo kacday waxay ubadkeeda siiso ka fikiraysaa. Markaad aragto aabbaha la welwelayaa dukaanka yar ee magaalooyinka ugu yaryar ee Soomaaliya intuu shaqo dukaan furtay, wixii ka soo galay ku bixinaya waxbarasho ilmihiisa siduu ugu heli lahaa ka welwelaya, ama waxay maalinka cuni lahaayeen ka welwelaya. Marka hoggaan la-aanta, hoggaan isbedel la-aantayna haysataa ayaa waxay dhashay inaynu maanta sagxadda joogno. Markaad dhinac kale ka eegto, maadaama aynu sagxaddii hoose joognaba, kor inaynu uga kacno mooyaane meel ka hooseysoo la tagaa Ma jirto.
Ma jirto.
Marka qaabkeynu hoggaan isbedel doon ah, himilo iyo haybad qarannimadii naga luntayna soo celin karaa, qaabkeenu abuuri karnaa?
Si wanaagsan.
Yaa keeni kara? Yaa isbedelkan adduunka ee maanta socdaa? Because hadda kolley waad la socotaa 80kii sane lasoo dhaafay adduunku qaabkuu qaab ka duwan baynu hadda galnay, oo isbedelka Maraykanka ka dhacay, Yurub hadda ka socdaa, meelo badan oo adduunka Carabaha ka socdaa.
Si wanaagsan. Wadamada Carabaha hataa ka bilowday.
Marka yaa inala jaan qaadsiin kara adduunka oo xaaladaha maanta aynu ku jirna inaga saari karaa? Marka waxaan aaminsanahay fursadu meeshay ku jiraan waxaa kow ka ah dadkii sagxaddayna geeyey inagama saari karaan, because iyakaa already sagxaddayna geeyey.
Si wanaagsan.
Marka waxaynu u baahan nahay hoggaan ka turjumi kara bulshada Soomaaliyeed oo 70% maanta dhalinyaro ah, 70%ka dhalinyarada ahna ay maanta British show ay ka welwalayaan mustaqbalkoodii meel ku sugan yahaan ogeyn. Yaa rajo u abuuri karaa? Yaa adduunka inala jaanqaadsiin karaa? Marka yaa isbedeladan adduunka socday waaweyn xaggeynu ka gelinaa inaku? Marka waxaynu u baahan nahay hoggaan isbedel doon ah, keeni karana natiijooyin dhab ah, oo maanta sanad guuradan aynu caawa u dabaaldegayno, teeda kale amnigeenu inuu ka fiican yahay, ka xasiloonsan yahay, fursadaha dhalinyaradu ka wanaagsan yahay inaynu helno, benchmarkigeenu wax ku qiimeynayno inuu kaa noqdo. Weliba iyadoo dee aad ogtahay xaaladaha waddankeena hadda doorashada soo socotaa xilligeeda la joogo.
Muxuu yahay doorka nagaga aadan? Muxuu yahay doorka qurba joogta ku aadan? Hoggaankeenu doonayno seen usoo saarnaa?
Si wanaagsan, taasi waa ta guud. In waxaynu ognahay in Maraykanka isbedel uu ka dhacay. Xisbigii aad idigu ka tirsanaydeen, Dimuqraadiga, waa xilka waa laga qaaday. Marka ka hadlayna dhanka madaxweynaha, Jamhuuri baa la wareegay. Siyaasadda mar kasta madaxweynaha yimaada dalalka dibadda way isbedeshaa. Siyaasadda Soomaaliya ee Maraykanka maanta iyo Donald Trump, maxaad is leedahay way iska bedeleen?
Waxaa iska bedelay arrimo waaweyn oo arrimahan hadda saameynta aan sheegaya nagu yeelanaya oo qaarkoodna aynu bilaha soo socda aynu si dhab u arki doono.
Si wanaagsan.
Bisha November iyo ka horba aynu arki doono. Marka waxyaabaha qaarkood inaan ka hor dhaco ma rabo.
Si wanaagsan.
Waxaan kusoo koobi lahaa saddex arrimood. Siyaasadda, manhajka siyaasadda ee cusub ee xukuumadda Trump wuxuu yidhi cid kasta oo adduunka aanu isla maaragtay calaaqad qaadino waxaanu ku qiimeynaynaa saddex tiir.
Oo kale ah?
Maraykanka amnigiisa ma xoojinayaa? Qaniimada Maraykanka ama dhaqaalaha Maraykanka kor ma u qaadayaa? Maraykanka ma ka dhigayaa quwadda Maraykanka mid sii cuslaata ma ka dhigayaa? Saddexdaa tiir: mid amni, mid dhaqaale, mid quwadda super powerka Maraykanka iyo xoojinteeda ah. Saddexdaa wadankii aanu calaaqaad fiican la yeelan karnay ee hormarinaya un baan la dhiilgaraynaynaa.
Saddexdaa Soomaaliya xagee soo geli kartaa?
Saddexdaa Soomaaliya waxay ka soo geli kartaa dhowr meel. Horta aan in yar kor maro meelaha saameynta negativeka ay ku yeelatay. Saad og tahay, Maraykanka siiya dhaqaalaha uu Soomaaliya siiyo, taageerada Soomaaliya siiyo, waxay ahayd mid siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid amni.
Si wanaagsan.
Xukuumaddanada markay joogtay saddexdaaba, waxaad markhaatiyaal ka tihiin oo maaragtay dee ogtihiin ba arrimihii horumarka ahaa ee ay xukuumaddu gaadhay hadda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyaduba, qeyb libaxle ka qaadatay xukuumaddii Biden.
Si fiican, waa amniga iyo dhaqaalaha.
Dhaqaalaha, siyaasadda.
Amniga, Iyo siyaasadda.
Marka xagga siyaasadda hadday noqoto, inaynu maaragtay arrimahan dowladdeenu dee mar walba ay kusoo celcelinaysa arrinta Soomaaliya inay UN ta kursiga hesho, in deyn cafinta laga daayo.
Si wanaagsan.
Waxaasoo dhan waxaa lafdhabar u ahaa xukuumaddii Maraykanka Ee Biden.
ee Biden. Waa garta.
Waxaa kaloo jirta xagga, waxaan kaa tegay xagga humanitarianka, waxaa jiray dhaqaale aada u tiro badan oo balaayiin dollar ah oo maadaama dowladdeena aan aynan quwaddii la filayay ama laga doonayay, amnigii la doonayay inaan haysanin, qaarkood lasoo marinaya hay'ada gaar ah, madax bannaan ayaa hadda xukuumaddan ay hakad ay gelisay, totalina ay joojisay balaayiin dollar ah.
hay'ada madax bannaan ama gaara Si wanaagsan, halkaasaan rababa inaan kugu celiyo. Ma waxaad leedahay waxaa jirta dhaqaale ay dowladda Maraykanku siin jirtay Soomaaliya oo malaayiin ah oo hadda la joojiyey?
Balaayiin ha, billions.
Billions.
Ha.
Not millions.
Not millions.
Billions.
Ha, billions.
Hadda waa la joojiyey.
Ha, waa la joojiyey.
Taasi maysan dhabarjab ku hayn dowladda?
Dhabarjab dowladda iyo shacabkaba. Markaad shacabka la hadasho, waxyaabaan arkay markaan Xamar tegey ama Garowe ama Kismaayo, dhulkan soo maray. Tusaalooyin yar yar waxaan rabaa anigoo xilliga ilaalinaya inaan kaa siiyo.
Si wanaagsan.
Waxaan shir 1000 dhalinyaro ay joogaan ayaan ka qayb qaatay. Waxaa jirtay gabar shirki ka hadashoo tiri: "Waxaan qoray buug aan dhalinyarada uga digayo inay tahriib sameeyaan." Waxay tiri: "Anigii buugga qoray yaa hadda waxaan taaganahay inaan tahriibo." Raja dhigidda yani meeshay marisay baan kuu sheegaya.
Quust.
Quust. Waxa keliya markaa dhaqdhaqaaqay waxaa jiray markaad bulshada wareysato, dhaqaalahan badan ee kuu sheegayo, waxay ku dhahayn: "Anagu maba aragnaba, sababtoo hay'adahan badanka dhaqaalaha lasoo marinayay dhaqaalaha anagu toosaan u arki jirnay ma aha," bay kuleeyihiin. Taasi waa su-aal kusoo noqonaysa hogaanka. Waa su-aal hogaan kusoo noqonaysa in maanta hogaan aynu ku aamino dhaqaalihii aysan jirin oo lasoo marinayo hay'ado.
Gacan saddexaad.
Gacan saddexaad waa cillad kow ah. Laba, waxaan idinla soo wadaagi doonaa dhaqaalahan iyo meelaha qaarkood tusaalooyin oo badan baan idinla soo wadaagi doonaa iyo sanadaha yihiinba. Dhaqaalahan la joojiyay waxay si toosa saameyn ugu leeyihiin bulsho badan oo Soomaaliyeed oo markay ugu yar tahay ha noqoto ama securityga laga shaqaalaysiinayo ama buildingada la dhisayo Wuxuu ka soo geli jireen.
Ugu yaraan wuxuu ka soo geli jireen.
Xanuunkeeda waxaa la dareemi doonaa bilaha soo socda, bisha 11aad, bisha 12aad, markay si toosa joojinteeda loo joojiyo oo saameynteeda la arko.
Loo
Markaasaa shanqadha maaragtay laga yaabaa inaad aragto. Tan saddexaad, maxay tahay sababta marka koowaadba loo Soo mariyay hay-adahan. Laba, maxay tahay doorka in ilaa hadda arrintan dareen jira oo muuqda Uusan u jirin xataa bulshada qurbaha marka la eego.
uusan u jirin?
Waxaan arkayay markaan anugu hadda aan maaragtay xukuumadda joognay, bulsho danaha meesha ka yimaadeen u ololeynaya iyo danahooda halkanba oo joogto ah oo ka baxsan siyaasadaha ay isku hayaan iyo ka dhexdooda. Ma arkin dad badan oo inaka ahoo u imaanaya, u ololeynaya waxyaabo bulshadoo dhan faa'iido u ah, oo ah tusaale ahaan balaayiin dollar maanta in airportyo lagu dhiso, dekado lagu dhiso, caafimaad centre ah lagu dhiso oo maaragtay gabdhuhu ku dhalaan. Waa wax bulshada dhan faa'iido u ah, soo ma?
Laakiin dowladda Soomaaliya iyadoo og inay balaayiin doolar laga jarayo, maysan qayladhaan samayn, maysan soo dirsanin codsatiyo ay leedahay yaana laga jarin lacagtaas?
Kolley iyaga keliya ma saameynin oo wadamo badan bay saameysay. Laakiin waa haddii markii horeba ay iyadu miisaan weyn ay ku lahan lahayd, iyadaaba lasoo marin lahaa dhaqaalahan badankeeda, moogtahay. Marka waxay kutusisaa inuu jiro gaab aaminaad Darra ah oo u dhexeysa shacabka iyo dowladda, shacabka iyo hay-adaha.
darra ah.
Laakiin natiija xumada ka dhalanaysaa waxay tahay wixii yaraa ee dadka soo gaarayay Yaa iftiinkii yaraa, wixii yaraabaa sii damaya.
ayaa meesha ka baxaya. Aan ku noqono arrimaha Soomaaliya iyo xukuumaddan Donald Trump. Donald Trump waxaa la yidhi hindisooyin buu doonayaa inuu waanwaan iyo nabadgelye iyo amni iyo Soomaaliya ka sameeyo, haddana malaayiin buu jaraya. Bal arrintaa isqabadsiin, maxayse tahay rajada is leedahay waa laga yaabaa inuu dhexdhexaadin ka sameeyo?
Waxay ku kala duwan yihiin labada xukuumadood. Waxaa jirta wax badan oo xukuumaddii hore ama xukuumadii lamidka ee ka horeeyey markii xukuumaddii Trump laga reebo ay xeerin jireen oo u diyan jireen dadku inay iyaku go'aamo soo gaaraan.
Waan gartay.
Xukuumadda hadda joogta warkeedu waa cadyahay. Saddexdaa tiiran sheegay, wixii maslaxaan ka dhex aragno unbaan anagu samaynaynaa, xataa haddayna maslaxa ugu jirin wadamada qaarkood. Waxa annaka maslaxa noogu jirto ka wadan ahaan baanu samaynaynaa.
Waan gartay.
Marka tusaale, waxaan runtii ii muuqata fursad xukuumadda Maraykanka ee Trump uu wada heshiisiin ka dhex abuuri karo Al-Shabaab iyo xukuumadda federaalka ah, iyadoo la ilaalinayo shuruudo dhowr ah.
Halkaa ku celi, ma Maraykanka laga yaabaa inuu waanwaan dhex dhigo?
Maraykanka waxaan rajaynaynaa oo aan ku dhiirigelinaynaa, aan filayaana inay already ku jiraan, in ay xukuumadda federaalka ah iyo ururka Al-Shabaab in laga abuuro wada hadal dhab ah oo ah wax bulshada Soomaaliyeed lafteedu ay muddo dhan raadinayso, laakiin shuruudo dhowr ah oo muhiim ah ay ku xiran tahay. Kow, inay jiraan sida hadda ay xukuumaddaba ugu jiraan xubno badan oo ka mid ahaan jiray Al-Shabaab, dad diyaar u ah inay si nabadgelyo ah xukuumadda uga qayb qaataan, inay dadkooda iyo nidaamka dawliga ah usoo galaan, in waddanka laga saaro dadka shisheeyaha aan waddanka u dhalanin, in laga nabadgelayo oo ay xuduudaha Soomaaliya ay ku ekaanayaan dadka ururkan ka midka ah ee doonaya inay nidaamka dawliga ah si nabadgelyo ah mabaadi'da ay aaminsan yihiin inay kusoo bandhigaan. Haddii shuruudaha la buuxiyo, waxaa ii muuqata fursad qaali ah oo dowladda Maraykanka ee xukuumadda Donald Trump, oo hadda runtii isbuucan dowladda Rwanda iyo Congo wada heshiisiin ka dhaliyey, saad ogtahayba White House-ka maalin dhaweyd yimaadeen, meelo badan oo adduunkana saas oo kale Taalibaan aad ogeyd dowladdii xukuumaddiisii hore oo 20 sano Maraykan aad ogeyd meeshay kala marayeen kusoo dhamaatay in maaragtay arrinteedii la xaliyo. Marka waxay khasab noqonaysaa haddii in Soomaaliya xasilooni loo rabo, waxaa British khasab noqonaysaa in wadahadal dhab ah Al-Shabaab lala galo, khasab bay noqonaysaa.
Laakiin yaa la hadlaya Al-Shabaab?
Al-Shabaab waxaa la hadlaya
See loola hadli karaa? Soomaaliya waan garanay oo dowladda Soomaaliya madaxweyne leedahay, nidaam bay leedahay, wasaaradda arrimaha dibadda meel baa loo mari karaa oo madaxweynaha xafiiskiisa la mari karaa. Laakiin marka la yidhaha waxaa la heshiisinaya, Soomaalida waxay weydiinaysaa, Maraykanku hadduu doonayo inuu heshiisiiyo dowladda Soomaaliya ee federaalka iyo ururka Al-Shabaab, halkee Al-Shabaab lagala xiriiriya? See loola hadli karaa?
Maraykanku wuu facilitate garayn karaa, laakiin ultimately waxay u taalo inay heshiiyaan waa Soomaalida dhexdooda weeye. Madaxweynaha xukuumadda hadda, Madaxweyne Xasan Sheekh, marar badan oo hore isku dayeen baa jirta in wadahadal uu hirgalo. Marar badan uu bilowday baa jira wadahadalku, laakiin uuna hana qaadin. Laakiin hadda xukuumaddii hadda joogta sanad ka yar baa u haray. Xukuumaddan timid ee Maraykanka yaa waxay abuuraysaa jawi aan horey u jirin inay dardar geliso In duruufta maanta Soomaaliya ka jirta wax laga bedelo, iyadoo la eegayo danaha interestiga Maraykanka iyo danaha interestiga Soomaaliya labadaba.
oo ah
Sababta waxa weeyaan, Maraykanku dhaqaale aad u badan baa uga baxa Soomaaliya, natiijo ka muuqatana ilaa hadda ma jirto.
ilaa hadda ma
Marka waxaa adkaanaysaa in lagu sii wado uun dhaqaale iyo taageerid waxa natiijo kasoo bixisa ayna jirin, dadkii Soomaaliyeedna ay ku rafaadeen oo ku baaba'een, maruu Al-Shabaab qarxiyo, mar ay u noqdaan, maaragtay, victim khilaaf Siyaasadeed ay u noqdaan.
siyaasadeed.
Marka qaabka keliya arrintaa lagu xalin karo waxay tahay wada hadal dhab ah in lala galo. Waa la yaqaanaa Al-Shabaab, waa la yaqaanaa meesha joogaan, waa la yaqaanaa dadka, maaragtay, diyaarka u noqon kara, hogaanka waa diyaarkana u noqon karaa ee siyaasadda daneynaya, waa la garan karaa.
Hoggaanka waa.
Laakiin waxaynu ognahay sidoo kale inay ku jiraan qaar badan oo runtii mabaadi'doodu ka baxsan tahay xal inay xilal qabtaan inay jiraan. Marka in la kala saaro, la kala miirmo.
Waqti bay qaadan kartaa laakiin.
Way qaadan kartaa, laakiin haddaan la bilaabin, 30 sano oo soo socota meeshaynu hadda taagannahay ayaynu taagnaanaynaa.
Adi markaan kugu soo celiyay siyaasi ahaan, maadaamaad siyaasadda inta badan qaadaa dhigto, in ma sawiran kartaa sawirka ah Al-Shabaab iyo dowladda miis wada fadhiyo, wada hadlaya?
Waa suurtagal, waanan xoojinayaa, waxaanan rajaynayaa inaan, maaragtay, xukuumadda Trump aan kuna dhiirigeliyo, kulamana kala yeelan arrintaas, annagoo u nasteexaynayna qarannimada Soomaaliya, shacabka Soomaaliya, sidii sanadkan sanadkiisa xasilooni, nabadgelyo loo helo. Waa in ay jirtaa wada hadal dhab ah oo Al-Shabaab iyo dowladdu ay gasho, inakoo og caqabadaha jira iyo sida loo kala fog yahay, inakoo og meel looga maarmataa haba yaraatee ma jirto.
Waa gartay, waa kasii gudbaynaa. In xilligii aad ku jirteen xukuumaddii hore ee madaxweyne Biden, waxaad dadaal dheer u gasheen in xal loo helo qeyb ka mida Soomaaliya oo stateka la yidhaahdo Khaatumo State, oo ugu dambeyn markii dambe dagaala haba dhacaan hadda noqday state ka mid ah stateyada dowladda federaalka Soomaaliya sida rasmiga loo aqoonsan yahay. In asaga yeeshee xilkii isbedelay, waxaa qabsaday Donald Trump. Waxaa soo baxay warar ka duwan wararkaas oo sheegaya inay jiraan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Maraykanka oo ololeynaya in Somaliland gooni loo aqoonsado. Taasina waxay farxad gelinaysaa shacabka ama dadka ku nool Somaliland oo shalay u haystay inay idinku haydeen derbigii ka mooseeye diidanaa. Raje intee leeg baad ka qabtaa inay dhici karto in maruun Somaliland Maraykanku uu xukuumad madax bannaan u aqoonsado?
Wala horta waxaan rabaa inaan saxo. Maraykanka Somaliland iyo Khaatumo iyo Soomaaliya oo dhanba, maaragtay, qolo uu interest gaara ka leeyahay ma jirto. Interest permanent oo isaga ah oo Maraykan un buu leeyahay mooyaane, koox si gaara taageero gaara loo sameeyey ma jirto. Laakiin waxaa jira in markii dagaalkii Gooja Cadda uu jiray in xukuumaddu ay soo saartay in dagaalkaas la joojiyo, Madaxweyne Muuse Biixi lagu dhiirigeliyey inuu ciidamada ka soo saaro. Laakiin markay taasi jirtay, waxaa sidoo kale garab socday in xukuumadda Somaliland aanu calaaqaad toosa la lahayn, in aan, maaragtay, aanu kala shaqaynaynay in calaaqaad, maaragtay, portiga Berbera kale, wadahadal iyo howlo meel fiican maraya baa jira.
Si wanaagsan.
Waxaa igu maqaalaha xukuumaddu hadda inay soo celin doonto, xukuumadda Trump hadda inay arrintaas soo celin doonto oo berigii halka loo geliyey dagaalkii iyo khilaafkii markaa taagnaa loo geliyey. Arrinta aqoonsiga, xukuumadda weli waa cusub tahay, 6 bilood bay joogtaa. Maraykanku kolley mowqifkiisii ahaa 40-ka sane lasoo dhaafay isma bedelin, ee ahaa in, maaragtay, Soomaaliya iyo Somaliland ay wada hadasho. Inta wada hadalkaasi uu imanayana ay Soomaaliya oo guud oo hal wadan ah ay aaminsan tahay. Wax mowqif oo iska bedeloon hadda ilaa tiimka Trump aynu ka haynana ma jirto. Laakiin calaaqaad xukuumadda Trump ma la yeelanaysaa, maaragtay, Somaliland? Way la leedahay, wayna la yeelanaysaa. Bilaha iyo sanadada soo socdana Maraykanku strategic interest gaar ah way jirtaa.
Calaqaadka laftigiisa aan sii dabagalo, Xamso. Calaqaadka dadka markay dhahaan, waa si guud baad u sheegtay. Ma waxaad ka wadaa macnaheedu inay si gooniya ula macaamilayaan, mise wax kasta iyagoo dowladda federaalka wargeliyey ayay la macaamilayaan?
Su-aashaas waxaan uga jawaabayaa laba qeyb. Qeyb waxaa weeyaan, dowladda Maraykanku waxay aqoonsan tahay Soomaaliya oo hal wadan ah. Calaaqaadka wixii dhulka Soomaaliya o dhan ku saabsanna dowladda Soomaaliya ay kala dhiilgaraynaysaa.
Si wanaagsan.
Laakiin Waaqica jira maanta iyadoo qiimeynaysa, dowladda Maraykanku horeyna xukuumadda Somaliland toos bay ula dhiilgaraynaysay, haddana way lasii dhiilgarayn doontaa. Arrinta aqoonsiga waa weli hawl xukuumadda Maraykanku ay soo bandhigeen oo ka bedelan tii jirtay.
Ma jirto.
Ma jirto.
Waan gartay.
Marka calaaqaadkan aan ka hadlay waxa weeyaan mid dhaqaale, waa mid bini'aadnimo, waa mid maaragtay hadda portiga dekedaha Berbera kale. Maraykanku maaragtay project ku saabsan hawshaasaa jirtay oo xilliganagii socotay, haka la yarageliyey. Waxay igu maqaalaa inay hadda soo noqonayso oo ay dhaqdhaqaaq hawsha ku saabsan jiro.
Waa tahay daawadayaal, intaa waxaa kusoo gabagabeynaya waraysigii gaarka aan la yeeshay siyaasi Xamse Warfaa, aan kaga hadlaynay arrintiisa ku saabsan aqoonta siyaasadda iyo weliba talooyin fara badan oo ku halmaala ama markaas salka ku haya sidii ummadda Soomaaliyeed ay uga bixi lahayd dhibaatada haatan ku habsatay. Tan intaan ku kulmi doono barnaamij lamida barnaamijkan, aniga iyo siyaasi Xamse Warfaa waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.